Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 11-ka bisha Janawari sannadka 2026, oo ku beegan 22-ka bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa maamulka Trump oo ka arrisanaya weerar duqimo ballaaran ah oo lagu qaado Iiraan, xilli ay isa soo tarayso hanjabaadda ka imaanaysa madaxweynaha Maraykanka. Israa'iil oo xalay ay ka dhacday arrin argagax ku abuurtay kumanayaal kun oo qof, kuwaasi oo aan hurdo ladin. Haddaba maxay tahay arrintani? Warbixin yaab leh ayaan idinkaga haynaa oo warbaahinta Israa'iil ay hadal hayso. Meydka sarkaal Israa'iiliya oo ka tirsan ciidamada oo la helay. Bakistan oo in ka badan $1 bilyan hub ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ka iibinaysa Suudaan, arrintan oo dhinac u ridi doonta dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan. Bannaanbaxyo waaweyn ayaa xalay ruxay Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib, iyadoo la dalbanayo in la rido xukuumadda Netanyahu. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa bannaanbaxyada ka socda waddankaasi Iiraan. 2 toddobaad ayay bannaanbaxyadu galeen, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo amuurahani la xiriira. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa xalay shaaciyey in ay xidheen tobanaan qof oo ay ku tilmaameen hogaamiyaasha mudaharaadyaasha rabshadaha wata, kadib 15 maalmood oo dibadbaxyo ballaaran ah dalka ay ruuxeen, kuwaasi oo ka dhashay diidmada xaaladaha nololeed ee sii xumaanaya. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa ka soo xigatay ilo amni oo sheegaya in la xiray 200 oo hogaamiyaasha bannaanbaxyada rabshadaha wata, kuwaasi oo laga helay hub iyo walxaha qarxa. Isla wakaaladda ayaa sheegtay in 100 mudaharaadyaal hubaysana lagu xiray magaalada Bahristan oo ku dhow caasimadda Teheraan. Mas-uul ka tirsan garsoorka Iiraan ayaa ka shanqariyey in lix ka mid ah ciidamada ammaanka iyo booliiska lagu dilay rabshadaha ka dhacay gobolka Fars ee koonfurta dalka, halka 120 kale ay ku dhaawacmeen. Wuxuu intaasi ku daray in dad xiriir la leh cadowga ay ka faa'iidaysteen dalabaadka sharciga ah ee muwaadiniinta si ay u beegsadaan amniga iyo xasiloonnida waddanka. Telefishinka dowladda ayaa baahiyey muuqaal muujinaya aaska xubno ka tirsan ciidamada ammaanka oo lagu dilay dibadbaxyada ka dhacay magaalooyinka Shiraz, Khom, Hamadin. Bayaan ay sii daayeen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC loo yaqaan ayaa lagu eedeeyey waxa ay ugu yeereen argagixiso in ay beegsadeen saldhigyo militari iyo amni labadii habeen ee lasoo dhaafay, iyagoo dilay dad rayid ah iyo xubno amni, islamarkaasna gubay hanti. Booliiska Iiraan ayaa ku dhawaaqay in 270 askari ay ku dhaawacmeen tan iyo markii dibadbaxyadu ay bilowdeen 2 toddobaad ka hor. Geesta kale, dhaqdhaqaaqayaal ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaallo muujinaya isu soo baxyo ka dhacay galbeedka magaalada Tehraan iyo magaalooyinka Tabriis, Mashhad, Yezd, Karmanshaah iyo Karaj, halkaasi oo dibadbaxayaasha ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhan ah dowladda, iyadoo ay jireen ciidamo amni oo aad u badan oo halkaasi ku sugnaa. Haddaba, iyadoo banaanbaxyada Iiraan weli ay sii socdaan, ayaa dhanka Maraykanka waxaa ka soo yeeray war weyn oo arrintan la xiriira. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay yeesheen kulan looga hadlayey suurtagalnimada qorshe weerar lagu qaado Iiraan, sida uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal. Wargeyska oo soo xiganaya ilaa aan la magacaabin ayaa sheegay in wadahadalladan ay diiradda saareen qiimayn ku saabsan bartilmaameedyada suurtagalka ah ee la beegsan karo haddii Maraykanku uu go'aansado inuu qaado tilaabo military. Mid ka mid ah xulashooyinka la falanqeeyey ayaa waxaa ka mid ah in duqayn xagga cirka oo baaxad weyn la qaado, taasi oo lagu beegsanayo goobo military oo ku yaala gudaha Iiraan. Warbixinta ayaa sheegtay in doodahani ay yimaadeen kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marar badan uu ku hanjabay in Maraykanku uu weerari doono Iiraan haddii xukuumadda Tehraan ay disho dibadbaxayaasha. Si kastaba ha ahaatee, jariiradda The Wall Street Journal ayaa xustay in aysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya in weerar degdeg ah uu soo dhow yahay, waxaana kale oo la xaqiijiyey in ilaa iyo hadda aan la dhaqaajin wax qalab militari ah ama ciidamo Maraykan ah oo lala xiriirinayo qorshe caynkaasiya. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in wadahadalladu weli ay ku jiraan heer horodhaca, islamarkaasna aysan jirin go'aan rasmi ah oo maamulka Trump uu ka gaaray in weerar la fuliyo iyo in kale. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan, taasi oo walaac weyn ku abuurtay gobolka iyo caalamka. Waa hagaag, wixii war ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iminkana Islaamabad. Qorshe la aaminsan yahay in Sacuudiga uu ku lug leeyahay ayaa Bakistan waxay kaga iibin doontaa Suudaan dayuuradaha dagaalka iyo agab kale oo military. Haddii arrintan ay suurto gasho, waxaa la sheegayaa dagaalka Suudaan inay dhinac u ridi karto, maxaa yeelay diyaaradahan waxaa ku jirta diyaaradda J-17 ee ay wada sameeyaan Shiinaha iyo Pakistan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah ayaa sheegaysa in Bakistan ay ku dhowdahay inay dhammaystirto heshiis ku kacaya 1.5 bilyan oo dollar, taas oo hub noocyadiisa kala duwan ee uga iibinaysa Suudaan, hubkaas oo isugu jira diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha daroonka ah iyo nidaamyada hawada, inkasta oo bayaanka si rasmi ah aan weli loo shaacin. Sarkaal hore oo sare oo ka tirsan ciidamada cirka Bakistan iyo saddex ilo wareed oo arrintan la socday ayaa wakaaladda u sheegay in heshiiska u dhexeeya Islaamabad iyo Khartuum uu marayo marxaladii ugu dambeysay, islamarkaana uu yahay taageero dibadeed oo muhiim ah oo loo fidinayo ciidamada Suudaan xilli ay wajahayaan ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF. Tallaabadan ayaa la filayaa inay sare u qaaddo awoodda ciidamada Suudaan ee dagaalka kula jira RSF, islamarkaana ay u sahasho inay dib u helaan awooddoodii cirka ay lumiyeen intii uu socday dagaalka in ka badan 2 sano iyo bar. Reuters waxay sheegtay in militariga Bakistan iyo wasaaradda difaacu aysan weli ka jawaabin codsiyo faallooyin ah, iyadoo sidoo kale afhayeenka militariga Suudaanna uusan dhankiisa ka jawaabin. Muxuu heshiiskan ka kooban yahay? Laba ka mid ah ilo wareedyada ayaa sheegay in heshiiskan uu ka kooban yahay 10 diyaaradood oo nooca Karakoram 8 ah iyo in ka badan 200 oo daroon sahmin iyo weerarada ah iyo nidaamka casriga ah ee difaaca hawada. Amiir Mascuud oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka Bakistan ayaa sheegay in heshiiska uu ku jiro xaalad wanaagsan.
Heshiiska ayaa sidoo kaleeto laga yaabaa inuu ku jiro diyaarado dagaal oo ay ka mid yihiin JF-17, kuwaas oo Bakistan iyo Shiinuhu ay si wadajira u farsameeyaan, inkasta oo aan la shaacin tirada ama jadwalka keenista. Taageerada ay Bakistan siinayso ciidamada Suudaan, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka iyo diyaaradaha dagaalka, ayaa gacan ka geysan kara dib u soo celinta awoodda cirka ee ciidamada, xilli RSF ay ballaarisay isticmaalka diyaaradaha daroonka ah si ay u xakameyso duulaano badan. Tan iyo bishii Abriil 2023-kii, Suudaan waxaa ka socday dagaal dhiig badan uu ku daatay oo u dhexeeya ciidanka militariga dalkaas iyo ciidanka gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF. Dagaaladaas waxaa ku dhintay kumanaan qof oo reer Suudaan ah, halka ay ku barakaceen malaayiin, iyada oona hadda ay sii kordhayso digniinaha ku saabsan xaaladda bini-aadanimo oo kasii dareysa. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Xalay intiina la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idin soo gudbinay war degdeg ah oo ku saabsanaa Maraykanka oo duqaymo ka fuliyey gudaha waddanka Syria. Haddaba faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxday weerarkaasi. Militariga Maraykanka ayaa sheegaya ilaa saddex goobood in ay weerareen. Magaalada Tadmuur ee bartamaha waddanka Syria ayaa la sheegay duqaynta inay ku wajahneyd. Fariin uu soo saaray taliska CENTCOM ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa lagu sheegay in la beegsaday xarumo Daacish ay leedahay, isla markaasna weerarkan uu daba joogo ficilo horay u dhacay. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow. Xalay Israa'iil kumanayaal kun oo qof ayaa hurdaladeen. Fariin moobeelka ugu soo dhacday ayaan arrintaasi sababtay. Haddaba fariintan maxaa ku qornaa? Warbixin ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka warbaahinta Israa'iil ee ka hadlaysa ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale sarkaal Israa'iili ah oo meydkiisa laga helay bartamaha Israa'iil iyo warar kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Axadda toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xiran HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waayahay, sheekadii way noo soo socotaa. Xalay Israa'iil hurdala'aanta ku riday dad aad u fara badan, laakiin isla Israa'iil aynu ku sii soconnee. Xalay magaalada Talaabiib banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay, waxaana la sheegayaa in ay dalbanayeen dibadbaxayaashu in la dhiso guddi baaritaan rasmiya ku sameeya fashilkii weerarkii 7dii Oktoobar 2023 iyo in xukunka laga tuuro xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sida ay tabisay warbaahinta Israa'iil. Dibadbaxa ayaa fiidnimadii xalay ka dhacay fagaaraha Habima ee Talaabiib, kaas oo lagaga soo horjeeday iskudayada xukuumadda ee lagu qarinayo xaqiiqooyinka lagaga baxsanayo mas-uuliyadda laguna wiiqayo nidaamka dimuqraadiyadda, sida ay yidhaahdeen dibadbaxayaasha.
Intii uu socday dibadbaxu, Ami Ayalon oo horey u ahaa madaxa hay-adda sirdoonka Shin Bet kana soo noqday taliyaha ciidamada badda ayaa waxa uu yidhi: "Waa in xukuumaddan fallaagada ah la rido." Waxaa intaasi uu ku daray in siyaasadda xukuumadda ay halis ku tahay aragtida sahyuuniyadda, wiiqaysana qiyamkii aas-aasayaashii dowladda ku qoran bayaanka madax bannaanida, islamarkaasna ay ku tumanayaan madax bannaanida garsoorka. Ayalon waxa uu sheegay in sanadka soo socda uu noqon doono sanad doorashooyin go'aamin doona mustaqbalka dowladnimada Israa'iil. Dhanka ammaanka, booliiska ayaa xiray laba qof intii uu socday isqabqabsi ka dhacay fagaaraha dibadbaxa. Waxaa sidoo kale ka qayb galay shakhsiyaad caan ah, kuwaasi oo dhammaantood dalbanayay in xukuumadda lala xisaabtamo isku dayadeeda ah in ay qariso xaqiiqooyinka ku saabsan waxa ay ku tilmaameen xasuuqii taariikhiga ahaa. Isla wararka Israa'iil, ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in sarkaal ka tirsan ciidankooda meydkiisa laga helay bartamaha Israa'iil Sabtidii, sida uu daabacay wargeyska The Times of Israel. Booliiska Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in baaritaan lagu ogaanayo duruufaha ku xeeran geerida sarkaalkaasi, waxaana natiijooyinka la sheegay in loo gudbin doono xeer ilaaliyaha militariga marka baaritaanku uu soo dhammaado. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in qoyska marxuumka la wargeliyey. Arrinta kale ee mudan in la xuso ayay leedahay warbaahinta waxay tahay in bilihii lasoo dhaafay aad ay u soo kordhayeen askarta iyagu isdilaya. Kiiskanna waxaa loo badinayaa sidaasi. Waa tahay sheekada ugu dambaysa marka aynu u gudubno. Xalay kumanayaal kun oo Israa'iiliina ayaan hurdo ladin. Maxay tahay sababtu? Waa fariin ugu soo dhacday mobilkooda. Haddaba sheekadaas aynu eegno. Fiidnimadii xalay Israa'iiliyiin badan ayaa helay fariimo qoraal ah oo xambaarsan hanjabaad, kuwaasi oo warbaahinta ay ku tilmaamtay olole cabsigelin ah oo loo aanaynayo dhinacyo Iiraan ah. Qoraalka fariinta ku qoran oo af Ingiriis ayaa wuxuu ahaa: "Waan imaanaynaa, cirka eeg saqda dhexe." Yacni qof kasta telefonkiisa ayaa ugu soo dhacday fariintaasi. Fariimahan ayaa abuuray walaac iyo su'aalo badan oo soo food saaray dadkii helay, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay boqolaal kun, iyadoo aan la garanayn cidda ka dambaysa iyo wakhtiga la soo diray, xilli laga cabsi qabo in ay qayb ka yihiin dagaal xagga nafsiga ah. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay tiro aad u badan oo Israa'iiliina ay heleen fariimo shaki leh oo teleefoonadooda looga soo diray, kuwaasi oo xambaarsanaa nuxur cabsi leh. Xogta gudbinta ayaa waxay muujinaysaa in lambarka fariimaha laga soo diray uu yahay lambar magaalada London ah, taasi oo sii kordhisay hubanta la'aanta ku saabsan ilaha dhabta ee ka dambeeya fariimahan iyo cidda soo dirtay. Hay-adda ammaanka saybarka ama internetka Israa'iil ayaa sheegtay in fariimahan cabsigelinta ay yihiin iskuday lagu abuurayo argagax iyo walbahaara dadweynaha dhexdiisa. Bayaan ay soo saartay hay-addu ayay waxay ku caddaysay inaysan jirin wax jabsasho ah oo lagu sameeyey qalab ama akoonno shakhsiyaad, laakiin waxay sheegtay arrinta inay tahay olole cabsigelin ah oo aan la gelinin cidda ka dambaysa, islamarkaasna fariimuhu yihiin kuwo si aan kala sooc lahayn loo diray, macnaha tusbax afka laga furay oo kale. Hay-addu waxay ku boorisay dadweynaha inay iska indhatiraan fariimahan, aysanna ka jawaabin, islamarkaasna ay xanimaan lambarka laga soo diray oo aysan u gudbin dad kale, sida markaasi si aan loo balaarin baa la yidhi walaaca. Waxaana warbixintan sidoo kale wax ka qortay wargeyska iyo Dacood Taxranood. Ma jiran cadaadisyo ama hanjabaad dhaba, waxaana macluumaadkan la sheegay in lagu helay fariimaha. Waxaan sii wadi doonaa shaqadeenna caadiga ah ee hubinta ammaanka saybarka iyo ilaalinta dadweynaha, ayay hay-addu warkaasi sheegtay. Waay telefoonada marka xalay hurdalaan buu riday, dadkii ku riday. Waxaa lagu leeyahay cirka fiiri, caawa saqda dhexe waa ku imaanaynaa. Dadkii cabsi baa gashay iyo welwel iyo walbahaar, xaaladduna way adag tahay, dagaal baa laga cabsi qabaa. Warbaahintu waxay ka hadlaysaa dagaal iyo arrimo caynkaasi oo kalaha. Marka sheekada waxay noqotay sheeko saameyn ku yeelatay gudaha Israa'iil xalay ilaa iyo saakana aad looga hadalhayo. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa nabadgeli.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.